Haddaan ku soo noqday. Waad salaamantiin dhammaantiin meel kastoo joogtiin. TikToka garaaca, shaashada noo garaaca, shaashada garaaca. Baryaha Rabadaan horta beentu waa xaaraan, moogtahay. Baryaha Rabadaan anu waan ka yara gaabsaday, balaad dhegeyso, waan ka yara gaabsaday ahayd Facebooka. Waan kaa qaaday Shamsadiin, waan kaa qaaday. Balaad dhegeyso Shamsadiin. Waanad qoslaysaa, waanad isalaamaysaa. Kolka qosolka iyo salaantu isuma ekee, ka warrama. Thank you, thank you very much. Thank you very much. Kamila, war noo garaaca, noo garaaca, shaashada noo garaaca. Bal hadda dhegeysi, duqi waa soo noqday. Waxyaalo badan baa horta i dhaafay, barnaamijyo badan baa i dhaafon ka hadlaa. Maarata, beentu waa xaaraan. Bisha Rabadaanna been la sheego xaaraan weeyaan, waa xaaraantii nebigu xarim. Bal hadda dhegeysta. Badana tura indeednow salaamnow badana tura kam nagaya. War tabtabdhaa baasha, shaashada garaaca oo koofiyada soo tuura oo wax soo tuurtuura baash ree baalkii baa sheegaya aan ree TikTok. Warniba baashi maana laga ilbaxsan yahay. War haddaad qol xabashi aad geshid, koofiyadda, baabuuro, waxyaalo badan baa la tuuraa dadku. I don't know, anu dadkaa malihi baan u malaynaya dadkaasoo kale. Qolalka Amxaarada iyo Oromada haddaad geshid, waabad yaabaysaaba, koofiyadu way isdaba socdaa, bug bac bug bac bug, koofiyad baanahay, baabuur baanahay, ambulance baanahay, maaragtay, waxyaalo kale aanahay, wax oo dhan baa lasoo tuuraa TikTok. I don't know, aniga xaggaygani malaha xaggan Soomaalida ma soo gaadhin baan u malaynaya sheekadaas. Warfaa dire dire, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War sheersheer dhaafaalkan waa turtuura, warar badan baana dhaaf mogtahay. Horta anigu kolkol waxaan ka yaabaa bani aadamku muslim mar haddii la yahay ina maaragtay beentu ay xaaraan tahay. Bisha Rabadaan waa lagu jiraa, markasta bisha Rabadaan ku adkeenahayn, bilaha kale xitaa waa xaaraan beentu. Aad dhegeyso, xagga Facebooka niman baaba shaqo ka dhigtay, maaragtay, Ethiopia iyo Somaliland uu shaqo ka dhigtay. Wax kale hadda shaqo kale ma haystaan. Habeen iyo dharaar been ay kala guraan oy maaragtay dhahan kol waa laga noqday, kol waa lagu sii noqday, kol saray u baxday, kol hoos bay u dhacday, kol Muuse halka ka soo baxay, kol Abiiba halka ka soo baxay. Yacni shaqadooduba intaasay ku egtahay, shaqo kale hayaan ma jirto. Aad dhegeyso, nimanku waa wareereen, waa wareereen nimanku. Aad dhegeyso, aad iyo aad bay u wareereen. Anagu haddii ay kolley wax jiraan, horta ninkan odaygan Axmed Bashiir baa meeshaa soo fadhiisan oo odhanaya waxaasaa jira odhanaya. Warar aanan anigu hubin oo iyagu kuwaasi sheeg sheegayaan anu ma garanayo. Baad dhegeyso, xaajadu way iska fiican tahay, xidhiidhku waa fiican yahay, wadahadalladu waa socdaan. Weli waxaan laguma degdegayo. Wuxuu eg sheeka Soomaali in laga dhigay rabaan iyagu, moogta. Sheeka Soomaaliga waxa weeyaan gees lo aad kuleylkaa lagu gooyaa weeyaan sheeka Soomaalida. Geeska lo'da kuleylkaa lagu gooyaa bay Soomaalidu taqaanaa. Taas adeer way shaqayn weyda, been bay noqotay taas. Gees lo aad baa kuleylka lagu gooyaadu been bay noqotay adeer taas. Wax kasta aayar baa la wataa, smoothly baa loo wataa, dhinac kasta laga eegaa, maxaa hadda iman karaa, maxaa sidan odhan karaa, maaragtay, waxyaalo badan iyo horta la isku hagaajistaa, kolkaasaa maaragtay wax meel la saara. Wax deg deg lagu sameeyaa deg deg buu ku baaba'aa. War haddama maqasheen? Deg deg buu ku baaba'aa. Taa waan ka hadlaynaa, Somaliland iyo Ethiopia iyo baddeeda waan ka hadli doonaa. Maaragtay, waxaan leeyahay xanuun baa ka dilaacay Gursum. Xanuun daacuuna ayaa ka bilaacaan leeyahay Faafan, gobolka Faafaneed. Xanuunka maaragtay ka dilaacay gobolka Faafaneed, dowladdu ilaa hadda waxay ka qabatay dee horta kolley no detail nalooma sheegin, laakiin xanuun baa ka dilaacaan leeyahay halkaa. I don't know siduu u dilaacay halkaa. Daacuun laguma aqoon. Maaragtay magaalada Fiambiro laguma aqoon daacuun iyo waxaa laguma aqoon, waayo dhul daacuun soo gala maaha dhulkaas. Dhulkaasi daacuunku wuxuu ku badan yahay dhulalka biyuhu ay ku badan yihiin iyo waxyaalahaas ku badan yahay, laakiin I don't know, halkaa daacuun baa ka dilaacaan leeyahay. Bursuugii iyo maaragtay jaarsadii meesha deganeed iyo akishadii daacuun baa ka dilaacaan leeyahay dhulkoodii. Ilaahay u sahlo, taasna Ilaahay u sahlaan leenahay. Ta labaad, Cabdi Iley baa lasoo sii daayay intii aan live-ka ka maqnayn. Cabdi Iley horta baana waxaan leenahay congratulation bagaa lasoo sii daayey.
Waayo xuquuqdiisa inuu helo oo uu bannaanka usoo baxo, annagu horta kolley waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Intii ka xun iyadaa u taqaanaa, inkastuu dee maaragtay na xumeeyey oo uu maaragtay dhulkayagii boobay oo uu maaragtay dhulkayagii dad kala siiyey, haddana waxba ma aha baan leenahay. Waa caadi, waa laysku noqonaya, waa laysku noqonaya. Aayar waan wada sheekaysanaa. Cabdile waa laga soo sii daalay xadhigga, insha Allah annagu waan ugu faraxsannahay in Cabdile lasoo sii daayo. Horta Cabdi Iley waxa weeyaan nin waxna gala waxna gudo, runta haddaad doonaysid. Cabdi Iley nin go'aan le weeyaan, ha go'aan buu leeyahay. Laakiin hadda halkee la geyn doonaa? Dee kolley asxaabtii oo dhan hadda waa wada dowladda ku wada jirta asxaabtiisii oo dhan. Hadda inaan Shamalis waxa weeyaan oo dhaa Shamalisow Cabdi Iley boos u raadiyaan idhaa, ama hadda moogta war ma maqlaysaa? Hadda inaan halkaa waxoon idhaa, war Shamalisow, Cabdi Iley bal boos u raadi, wixii dhacay ha dhacay, iska dhaafo, waan saamaxaynaaye. Ba hadda dhegeyso, lisaamaxad ba iska jirto, waa bir Rabadaan, waa la saamixi karaa. Annaga horta kolley dee intuu ogaadeen u geystaba in leeg annaga nooma una geysan, laakiin habase ahaatee annaga dhulkayagii buu naga qaaday. Jaarsa haddaan nahay, dhulkayagii oo dhan intuu naga qaaday iyo qolo maaragtay aan soo annagu aan korsannay iyuu faraha ka geliyey. Bal had dhegeyso, habase ahaatee waxa maaha, waxa weeye geel carruur qaatay ma dheera bay noqonaysaa taasi, waa laga daba tegaya. Laakiin hadda Cabdi Iley dowladda federaalka inuu ka qayb noqdo, anigu horta 100% waan ku taageeraya. Waayo dowladda federaalka inuu ka qayb, dee Getachew Reda isagoo dowladda federaalka ka mid ah. Ha, Getachew Reda dowladda federaalka ka mid yahay. Aawa yaa socday? Qofna ma soconba. Wixii EPRDF ta gebi ahaan sidii bay u fadhiyaan. Baa dhegeyso, Cabdile kolley boos horta waa loo raadinaya, wixii doonaa dhaco, boos horta in loo raadiyo xaq bayna u tahay, waa loo raadinaya. Waayo magdhow baa nuga dhigayna intaasi. War hadda dhegeysta, hadda dhegeysta, EPRDF dhammaanteed waxa dowladda maanta haysta waa wada EPRDF. Qof kale oo dibad ka soo galaaba yaraatay ma jiro, intuba waa wada EPRDF. Dowladdii hore un bay ka mid ahaayeen, waa la isbedelay, sidan kale un baa laisoo dilay, PP un baa laisku soo bedelay. Kolkaa waxaan leenahay Abiy Axmed Cabdiile boos ha loo raadiyaan leenahay. Wasiirka arrimaha dibadda yaan anugu qoondeeyey Cabdiiley. Ha, wasiirka arrimaha dibadda in laga dhigo Cabdi Iley, amabase laga dhigo maaragtay adu meelun in loo dhiibo, laakiin anugu waxaan u qoondeeyey wasiirka arrimaha dibadda. Turkigaan duraynaa ku yene, Turki muxuu ka dooni? Sheekadaysa Cabdiile Turki ma tagaye? Aye, Turki muxuu geenaya Cabdiile? Warbaalka noo garaaca oo koofiyada soo tuuro oo baabuur. Shalay waaban hinaasay, wallahi billah, nin xabashi oo bismillah warbaash waa la isu daba waday. Koofiyad baan ahay, baabuur baan ahay, wax kalaan ahay. Yacni anigu sheekada waraxan horta aan dadka iisoo galo waxaan ma yaqaanin baa idhaa, moogtahay. Waraa balkaadiyo madaxaygaasun bal koofiyad ku soo xidha, bal ilaah reer Somaliland koofiyadna kama helo, reer Somaliland koofiyadna kama helo, waxba kama helo. Bas reer Somaliland bilaash maan ugu daala ayaa Ilaahay yaqaana kuwan. War waa bir Rabadaan kow dhaha. War Cabdiile Turki ma tagaye? Aye, adu bullshitka iska jooji. Cabdiile Turki muxuu ka dooni? Sheekadaysaa Cabdiile adeer, meel baan u haynaa, meel baan u haynaa. Waa kan asxaabta siba soo wacda hadda. Haye waraa.
مرحبا مرحبا مرحبا.
War haye, ku soco, ku soco, ku soco.
Axmed Bashiir.
Ha.
Live baad ku jirtaa soo ma?
Live.